Musharax madaxweyne Cabdi Cabdulaahi Xaashi Seed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka ay reebeen qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in burbur xooggan uu soo gaaray isbitaalka ugu weyn magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana waxa uu sheegay in dadka reer Hiiraan taasi ay ku noqotay caqabad weyn, maadaama ay jiraan dad badan oo waxyeelo kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxa uu sidoo kale sheegay in wasiirada caafimaadka iyo sidoo kale gargaarka musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, maadaama ay kasoo jeedaan deegaanadii Hirshabeelle, inuu gurmad degdega u sameeyaan dadka ay dhibaatada kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhismaha isbitaalka magaalada Beledweyne oo ah isbitaal muhiim u ah dadkii deegaanka.
Saddex qarax, mid anaa joogay, bil ma dhamo, kii labaada haddana dhacay. Dadka ku dhintay 100 iyo xoogaa waay, dadka dhaawaca waa boqolaal waay. Dhaqaale xumo heeso, soon soo socdo, awoodin isbitaalka sariirta uu seexan lahaa, awoodin faashad iyo alkolo oo dhaawac lagu dhayay bes awoodin. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, siiba labadaas gobol, waa madaxweyne Cali Guudlaawe, shacabkiisa iyo maamul goboleedyada dhiigga leh oo ummadda Soomaaliyeed u danqanayo. Waxaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ugu baaqayaa iyo golahooda wasiirada, golaha wasiirada markaan leeyahay, khaasatan wasiirka caafimaadka oo kasoo jeedo Hirshabeelle, wasiirka maareynta iyo masiibooyinka oo kasoo jeedo Hirshabeelle. Ummaddiinii dhaawac badan ayaa meesha yaallo. Halkii isbitaal oo magaalada ku yaalay oo gobolada dhexe waagii hore looga imaan jiray, oo gobolada dhexe dhan isbitaal oo ahaa, maanta alxamdulilah wuu dumay. Isbitaalka wuxuu u baahan yahay in dib u dhiso, wuxuu u baahan yahay daawo, wuxuu u baahan yahay shacabka masaakiinta ah ee dhaawaca ah ee aanan awoodin in maaragtay isbitaal private iska baxshaan. Idinkoo xogogaal u ah waddanka abaaraha ka jiro, shaqo la-aanta ka jirto, inaad u gurmataan si deg deg eh. Laba wasiir oo qaali ku ah reer Hiiraan, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka maareynta iyo masiibooyinka, waa laba gabdhood oo dumar ah, reer Hiiraan ah, laakiin reer Hiiraan u ah rag u ah. Waxaan ku guubaabinayaa inay si deg dega gurmad ula gaaraan dhismaha isbitaalka iyo wixii aqab ah oo daawo iyo uu u baahan yahay inay kula gaaraan. Waa shaqadoodii oo ku saabsaneed u istaagga ummadda Soomaaliyeed ee wasiirka u yihiin. Marka labada wasiir waxaan ku guubaabinayaa, idinkaa golaha wasiirada fadhiyo, idinkaa mas-uuliyiin idinka ah, dowladda idinku diido, ra-iisul wasaaraha idinku diido, madaxweynaha idinku diido, laakiin waa inaad dhaqaaq samaysaan, inaad meeshii tagtaan, dalkaaga dhiso waay.
Sidoo kale musharax madaxweyne Cabdi Cabdulaahi Xaashi Seed oo hadalkiisii wata ayaa madaxweynaha Hirshabelle ugu baaqay in weli ay jiraan qaar ka mid ah qabaa'ilada dega Hiiraan, kuwaasoo cabasho ka qaba habka ay u socoto doorasho kuraasta golaha shacabka, in dadkaasi ay helaan cadaalad, islamarkaana loogu baahan yahay madaxweynaha Hirshabelle siduu u ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono doorashadan ay tahay mid cadaalad ah, taasi inuu ka dhabeeyo.
Hirshabeelle, gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka ee Gaaljecel oo idaacadaha ka wada hadlay iyo Xawaadle kuraastooda dib loo dhigay, ummaddaas waxaa u yaalo tacsi, ummaddaas waxaa u taal dhaawaca u yaalo dhaqaalo aruurin, isbitaalkii mu heeyaan, isbitaallo private dadkii rabaan inay ku daaweeyaan. Inaa adiga kuraastaasna fasaxdo, hadda halaha dhiman dardargelin fiican aa ku wadaa, cidna ha ku haleynin, madaxweyne ku-xigeen ha ku haleynin. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka cusub waa nin fiican, ilaa ay hadda sidaan ka arkay waxaan ka sheegi kara ma lahan. Marka mudane madaxweyne, doorashada iska gebagabee.
Ugu dambeyn musharax madaxweyne Cabdi Cabdulaahi Xaashi Seed ayaa ugu baaqay maamulada Puntland iyo Jubbaland inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada badan ay kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Mar kale waxaan u mahad celinayaa dadweynaha Soomaaliyeed, Siiba Puntland iyo Jubbaland codsi iga ah, maadaama dhibaatada Hirshabeelle ku dhacda aa ujeediin, dekad lahayn, maamulkeeda aa ujeediin siduu uu dhaqaalo u haysanin. Xaq baan idinkugu leenaanay. Dekadaha Soomaaliyeed baa haysatiin, shacab wanaagsan aa leedihiin, oday dhaqameed wanaagsan baa leedihiin. Siiba Puntland oo hadda annaga noo dhow, waxaan ka codsanayaa isbitaalkaas iyo shacabkaas masaakiinta ah wax allaale wixii dhismo, daawo, qalab aa ka awoodaan ka geysan kartaan inaad kusoo kaalmaysaan waddanka dhan. Aniga maalinkaa madaxweyne ka noqdo, waddanka gobol gobol kale ka aamusayo ma jiraa, waa lasu gurmanaa. Muslimnimo, Soomaalinimo aan ku wada shaqaynayna. Gobol dhib ku dhacay oo indhaha iyo dhegaha laga qabsanayo ma dhaceyso. Adinka noo bilaaba maanta usoo gurmada walaalihiin reer Hiiraan oo dhibaatadaas ku dhacday.
Si kastaba haatee, qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 50 qof oo isugu jiray mas-uuliyiin dowladeed, askar iyo dad shacaba, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 100 qof, kuwaasoo hadda xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaallo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?